Gaadiidkan iyo ciidankii saarnaa waa 11 gaari oo noocyada kala gedisan oo hubka wata, gaadiid fara badan oo aan qaran maahane munaasabana leh. Waxaan galabtay munaasabadan gaadiidkan iyo ciidan 500 oo askari ah ku wareejinaynaa ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed iyo wasiirka amniga iyo mudnaanta taliyayaasha ciidamada iyo dhammaan qaranka qaybihiisa kala gedisan, annagoo ah mas'uuliyiintii iyo wasiiradii degmada Xeraale iyo senataradii iyo xildhibaanadoodii. Ku soo dhowaada ra'iisul wasaare iyo wafdigaaga. Insha Allahu tacaala ciidankan iyo hubkan inay qaran noqdaan, xuquuqdii degmadaani ay lahaydna la helo, difaaca iyo amniga iyo sakuuradka degmadaanu ay leedahay xilkeedana uu la wareego qaranka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha wakiilkiisii ah. Annaga intii aan ku meel simi karnay waa ku meel sinnay. Insha Allahu tacaala wixii wanaag ahaa oo aan lahaynna waa wareejinay. Xifdiga iyo ammaanka iyo mas'uuliyadda iyo kaabayaashii dowladnimadana qarankan ka sugaynaa. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay galabtay mas'uuliyiinta intaan leego uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha qaranka inay noo yimaadaan. Waxaana ku wareejinaynaa, sida wasiirkuba uu sheegay, gaadiidkaas noocyada kala duwan leh oo qayb ka mida aan maanta qabaa'il Soomaaliyeed oo haystaa uusan jirin, oo ay ka mid yihiin beebayaashu ama gaadiidka gaashaaman. Waxaanu ku wareejinaynaa qaranka Soomaaliyeed, waxaanu ku wareejinaynaa wasiirada dowladda, waxaanu ku wareejinaynaa ra'iisul wasaaraha. Waxaanu codsanaynaa amnigayaga iyo xifdigayaga iyo wanaaggayaga iyo nabadayada in dowladdu la wareegto, waxa aan hayno oo hubana ay nagala wareegto. Wabilaahi towfiiq.
Annagoo hubkaas haysanaa dhibaato badan noo timid. Hubkaan marka waxaan isaga difaacaynay cid kasta oo cadow ahoo na soo hajoonta. Waxaan dowladda ugu wareejinaynaa dowladdu inay amnigayaga ay ballan qaado baan ugu wareejinaynaa. Ilaahay baa ballanqaadka leh. Waxa weeye raggayagii iyo hubkayagii labadiiba dowladdan galabta ku wareejinay, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga iyo wasiirada la socdaan ku wareejinay. Waxaanan ugu wareejinay dowladda. Ilaahay baan amni ka rabnaa, laakiin dowladdan markaan kabacdeed amni ka rabnaa. Raggii iyo hubkiina waan ku wareejinay.
Aad iyo aad u qiimo badan. Waa farxad in ra'iisul wasaarihii waddanka iyo wasiiradiisii iyo ciidankiisii oo isla socdo inay nagu soo booqdaan magaaladii Xeraale. Haddana waxaa farxad kaleeta ii ah macnaha dowladnimada haddii aan fahamsanahay in aan waxayni oo dhan aanu gacanta u gelinay ra'iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa amniga iyo ragga kaleeto la wada socdo. Taasna farxad kaleeto ayay noo tahay. Waxaa keliya aanu sheegaynaa waxay tahay, aanu codsanaynaa mar kaleeto, ra'iisul wasaare, Ilaah ka sokow adiga iyo dowladdaada ayaa mas'uul ka ah ammaanka waddanka kan, adaanu kuu dhiibnay.
Halkan waxaa igu soo dhoweeyey wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo senatarkii aqalka sare. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inay nagu soo wareejiyeen baabuurtaas ciidamada ah oo gaashaaman oo ilaa beebayaashu ay ku jiraan oo qoryo saaran yihiin, oo ay yidhaahdeen waxaan u soo milkiyeynay dowladda Soomaaliyeed iyaga iyo ciidankii saarnaaba. Dowladda Soomaaliyeedna ay ka guddoontay. Halkan oon faraayo taliyaha xoogga inuu sida ugu dhaqsaha badan ugu soo diro dad una yimaado gawaaridan. Sidoo kale ciidanka halkan jooga in la qarameeyo, la diiwaan geliyo, tababarkay u baahan yihiin la siiyo, magaaladana amnigeeda ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kala duwan ay sida ugu dhaqsaha badan uga howlgalaan. Ammaanadan waxaa idiin imaan doona wafdi ka socda taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta uu ka imaanayaan waa ku simaysaan. Laakiin halkan waxaan rabaa inaan fariin uga diro shacabka Soomaaliyeed. Aan idhaahdo waxa meeshan ka muuqda maanta waa tusaale, tusaale ah dowladnimadii Soomaaliyeed oo hana qaaday, tusaale mudan in tallaabada walaalahay reer Xeraale ay qaadeen lagu daydo, dowladduna ay ballan qaado inay dadka reer Xeraale oo soo hibeeyey hubkii ay haysteen in dowladdu ay amnigooda ka shaqayso. Dalkeennoo dhami intaas keliyuu rabaa dowladdoo la aamino, Iyo dowladdoo dadkeeda aamin u noqota, hubka ay dowladdu hayso oo shacabka Soomaaliyeed lagu difaaco, cadowgana looga difaaco, iyo cid walba oo shacab oo hub haysa inay ogaato inaan shacab hub hay karin ee lagu soo wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan u soconnay nabadeyn, waxaan u soconnay dib u dhis dowlad goboleedka Galmudug, waxaan u soconnay isu soo dhoweyn. Hadda waxaan ka nimid Huurshe, waxaana joognaa Xeraale, halkaasoo xurguf ay ka jirto oo aan rabno in aan xal degdega u helno weliba intaan halkan joogno. Waa idinku ammaanayaa, waa idinku ammaanayaa, waa idinku ammaanayaa tallaabada geesinimada le ood qaadeen, waana tii xaqiijin lahayd tallaabooyinka ugu horreeyey oo qarannimada Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.